Kitaabka dhabtaada saaran meesha aad ka soo qaadagee, dembigiisa hana saarin.
Hadalkayga.
Afkaaga ka hadal. Maxkamad cid ku khasbaysa ma jirto, afkaaga ka hadal.
Ay dhagaysta.
Teeda kale, cabti, hal midaan ku darsada. Ninkan markhaatiyuu haystaa oo deriskii iyo wixii dhan caddeemaa loo baahan yahay. Adee maxaa ku Caddeemo keen.
Cadeymo cadeymo cadoo haysta. Dadaan rabnaa, anaa kitaab ma rabno.
Ha, dadaan rabnaa, dad caddeemo keenso.
Weliba maslaxa waxay Kartaa hadda inay been sheegto, ay tiri wuxuu sheegayo dhan waa been, intuu sheegayna in badan oo iyadoo ay noo sheegtay ay ku jireen oo ku daryaa xisaabtaas doontigaas.
Okay. Okay, hadaatay sug sug, asoo naga maqan dadkaan rabaa inaan xasuusiyo. Guys, 4700 aa ku joogtiin qolka, follow dhaha, shaashadana milyan geliya. Ah, dadkan oo ku daawanayo.
Waxaan rabaa haddaa inaan kuu sheegaya, abti, inaan dhaho page-ka soo raaca, memberkana taabsada, waa noo muhiim.
Ah, ka qayb gala insha Allah, intaas nagu taageera, intaas ayaan ku leenahay. Waxaan ka rabnaa hadaata waxaad u qiratay inuu nin wanaagsan yahay kow, waxaa u qiratay inuu biil fiican ku siin jiray labo, waxaa u qiratay inuu dahab kuu gaday saddex, dukaan.
Waa xilaa milyan gaarsiiyayaa.
Ay, malyan malyan ku tuura, waa easy, hadda gaarsiinaya, wax weyn maahan. Waxaa ku caddeeyey, waxaa ku caddaysay inuu ku caawiyey adigoo shaqaalaha garab ku siiyey, shaqaalo kuu qabtay, faca kaa sare mariyey, guri weyn ku dhex dejiyey, nolol qurux badan ku siiyey. Hal dam hal mar bisaad wax ka sheegto tiri gurigii aan deganaa buu naagtii uu qabi jiray qayb ka mida soo dejiyey ilmihii. Waa samayn karayaa ninkoo haddii caruurtiisa meel cidla ay ku dayacan yihiin inuu adiga guriga kugu haysto oo naagtii hore loo furo, carruurteedana ee dayacmaan. Sharcigu diinta Islaamka ma qabto. Hadduu carruurtiisa guriga oo guri weyn yahay qayb ka dejiyo, adu waxba kaama gelin. Qaybta dambe ka deg, qaybta horena ayaga ha degaan. Hadda nin xoolihiisa u kala qaybsamaana waaye, taasi ceeb maahan. Dembi kamaadan sheegin oo qalad ah. Waxaa ka sheegtay maseer iyo dil. Dilka iyo maseerkan waxaa noo caddaynaya haddaad dee nin naagtiisa dee nin kale la hadasho waa dagaalamaya kow, xoolihiisa hadday ku dhesho wuu dagaalamaya labo, haddii waalidkiisa iyo diintiisa aad faragashato wuu dagaalamaya saddex, adiga laftirkaaga gacan ku dhiig laa tahay. Ninkan daqaraa ku yaalla madaxiisa waa jeexan yahay, adaa dhaawacay. May fahmaysaa? Marka waxaan rabaa wixii aad daata qiratay miyaa hadda leedahay markuu asaga imaado waa been?
Maya, horta ani wax
Wanaagiisa wanaagiisa qiro, wixii sax sheeg, wixii been ka ahna hal hal iyo laba laba nooga sheeg.
Haya, isaga waa dhegaysateen, aniga hala ii dhegaysto.
Haye.
Wixii sax ah aniga waa sheegay, soo ma aha? Sida hadda ool ah u sheegay, wixii aniga Ilaahay wuu ogyahay oo sax waa sheegay, wixii qalad ah asaga hadda wax Sax.
Hadda noo sheeg. Hadda noo sheeg, hadda noo 5000 oo qof aa ku daawanaysa, hadda noo sheeg.
Wax been ah iyo wax sax ba horta labada waa isku daray. Ninkan aniga laba jeer keliya kala tagnay. Hooyaday hadda waa ila fadhisaa, eedaday waa ila fadhisaa, adeerkay, dadkayga dhan hadda waa idin keeni karaa, wejigiina waa keeni karaa. Hadda wuxuu leeyahay saddex jeer ay iga tagtay oo markii saddexaad waay hadda waxaan kala tagnay, laba jeer keliya kala tagnay. Ilaahay kuma darnaadee, ma kula tahay naag guri xiran oo filo dhan oo xiran inay inta iska soo furatay iska soo gali karto, iska seexan karto, ma idinla tahay? Ilaahay kuma darnaada marka uu leeyahay naagtan aabbaheeday dawceysatay, aabbaheed bay asaa igu qasbay habeen anu meesha aabbaheeyaa degan, cid kale iima degna. Habeen 7 saac derbiga inuu iisoo dhaco uu idhihi jiranaya aabbaha dembigiisa, dembiga aabbaha uu leeyahay dusha ka saar, haddii kale cunugaadana waxba kugu siin maayo. Waxaa shaqo kaa leeyana malaha. Aabbahana waxaad caddaysaa iyo ninka ku qabay inay reerka kaa dumiyeen. Aabbahay ani hal sano gurigiisa ma gelin. Aabbahay asaa iga gooy, wuxuu yidhi aabbaha haddaa gurigiisa tagtid waa ku biraynaya. Xaafadda wuxuu hadda ku leeyahay alaabaa u taalla, aqalaa u yaalaa, labada qol intaad fur inaad tiraadid, hadday wixiisa run yihiin labada qol afuro ha ku aadiyo. Anu alaabteeda hal xabo guriga kale ma soo bixin, asaa iga soo ceeriyey. Maxaa kaloo ku hartay? Waxa uu leeyahay weninka sbiiday dheeshaa, nin bay lacagtayda siisay. Ha ii soo cadaysto, ha ii dhaarto, ha ii caddeeyo, maaseedidii ha ii tuso. Ninka uu leeyahay waxay way kala tageen oo lacag bay iiga dirtay, asaga naftirkiis khadka wuu isticmaalaa, wuu daawadaa hadduu Ilaahay ka baqaayo.
Nowac, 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 caddaynta waa la weydiinaya. Nowac, ninkii kale, ninkii hore kuu furo waa la rabaa, nowac.
Hayay dhagaysta, aniga haddaan lacag u diray ninkaas oo Ilaahay ila ogyahay oo asi biili jiray oo reerkiisa biili jiray oo dukaan, ani dukaanka $200 lagu furay, uu leeyahay $1000 lagu furay. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay rasuulkiisa, $200 lagu furay. Talaagadiina hadda gurigay oogu jirtaa, way u taalaa. Alaabtii oo hal xaba ka maqneenna gurigay uga jiraan. Kaa inaad furtid
See 200, see 200 loogu furay? Talaagada kaligeedaba 200 joogtay, beentaada.
Talaagada si dhagaysto, talaagada waa kore oo la jirta alaabta uu leeyahay.
Walaa Ilaahay laga baqaya, Ilaahay laga baqo. Talaagada kaligeeda $300 joogta, see dukaanka 200 loogu furay?
Anigii dhagayso dee, horta ma dhagaysata ma.
Wax run noo sheeg, aan ku dhegeysanay. Wax run noo sheeg, waxaa rabtaa naga dhaadhicin anaga.
Talaagada intaan aniga asi isguursanin bayba naagta waa ka tagtay. Talaagada way taallay, laakiin alaabta hadeertaan si uu soo gaday oo dukaanka lagu furo bagaashka 200-aa lagu furay. Talaagadana markaa aniga is isguursanaynaba guriga way taallay oo naagta kale isticmaali jirtay. Ninkane maxaa ninka uu leeyahay lacag.
Dukaan ma siinin Ninka lacag baa igu og, rasuulkaa igu og, ninka wuu joogaa hadeertaan, waa dhaarin kartiin, waad wacan kartiin.
Ka badan tahay.
Anigana sidoo kale waa dhaaran karaa. Hooyaday macaana hadda waa joogtaa, waa ku wacayaa. Eediday waa ku wacayaa. Saddex jeeraana kala tegin. Wuxuu sheegay uu leeyahay maxay niman bay wax siisay 1xBet bay dhashay.
Shaashadda meel geeya.
Cadaan ha ii keeno 1xBetka, cadaankan ku dheelay ninka lacagtaan u diray, waxaas dhan ha igu soo cadaysto. Mideeda kale, naag la qabo oo guri degan maxay nin ka shukaanstaa? Ninkan wuu iga weya, waa ujeedin, 40 jir waa 20 jir ah. Halkaas uu iiga taagnaa, halkaas wuxuu iigu faani jiray inuu idili karo. Aabahay macaan wuxuu ii dhahay gurigiisa aabaha haddaa tagtid, uu dhahay, cunugeygana waa kaareebanaya, halkaasana kaaga istaagaya. Habeen madoobu toori iyo saabax waa ku tusa calaamada halkaas iga taal. Ilmaha uu leeyahay dhulka isku dhufatay. Ilaahay baa iga sareeya. Hooyadayna hadeertan way joogtay iyo eediday. Qaniinti waaye waxaas isu uu i garaacay oo dhulka igu garaacay.
Maasaa ku qaniinay?
Asaa i qaniin. Ilaahay baa iloog, rasuulkiisa iloog. Waa kaas calaamada, waa kaa. Hooyadayna way kuu cadaynay, eedadayna way kuu cadaynaysaa. Waa nin
Mama ka muuqdaanba meesha.
Wax been wuu sheegayaa, wax run waa sheegayaa, laakiin ani waxaan sheegayaa wuxuu Ilaahay igu ogyahay. Ninkaas hadda uu sheegayuu ka maseersan yahay. Nin waa nin maseer badan. Markii horena waa idin sheegay ninkan ani wuxuus Ilaahay igu ogyahay waa idinka sheegay, soo ma aha? Wanaagii iyo asxaankii is ii sameeyey, waxaas ii qabta dhan waa idin sheegay, laakiin waxa hadda uu daldalayo difaac waaye ninkaa mataqaanidin.
Feri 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 feri, hal mar aan ku dhegaysano, hal mar aan ku dhegaysano, sister. Dad baa ku daawanaya, dad waaweynaa ku jira, dad aqli lahaa ku jira, dad waxbartaa ku jira, dad yacni sharaf shacabka dhexdiisa kulaha ku jira.
Ninkan hadda abti wuu soo baxay Markhaati uu socdaa.
Reer Commentland waa ku daawanaya. Su-aasha aan rabo waxay tahay, walaalay, waxaa noo dul martaa hal mar intii wanaag uu kuu sameeyey adoo Ilaahay ka baqaayo. Kadibna waxaa noo dul martaa, sug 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 sug, 5000 ku daawanaysa, dhegeyso. Waxaa noo dul martaa intii wanaag uu kuu sameeyey u caddee, inta qalad uu kaa galana caddee. Asaga wuu gar dhigtay, adiguna gar dhigo. Aan ku dhegaysano, cadaaladna aan noqono.
Waayahay.
10 daqiiqa qaado ama 5 daqiiqo ku soco, inta ay noqoto aragnay, ku soco.
Wanaagi waa idin sheegay, soo ma aha? Wanaagii asaga ii sameeyey waa idin sheegay, soo ma aha? Haddaa rabtiin sheekada hadda waa idin soo bilaabaa, ma idin soo bilaabaa?
Ha, dadaa gadaal ka yimaada.
Haa haa.
Soo bilow, soo bilow.
Hooyaday ii wac, hooyaday iyo eedaday ii wac, mar ayagaa markhaati kee ninkaan.
Adiga markhaatiga ha ii dambeeye. Waxaa kaa rabaa, walaasheeyey, ninka hadda uu yimid wixii aa ka sheegtay oo wanaagsanaana mausan joogin, dadkan hadda joogana maysan joogin. Waxaan rabaa soo bilow sheekada, wixii wanaag uu ku sameeyna noo sheeg, meesha noloshaada ay kasoo bilaabatay markaa shaqaalaha eed nooga soo bilow, saa isku barateen, wanaaggii wixii uu kuu sameeyey, farxaddii noo gal, kadib dembiga uu kuu geysta sheeg. Asna wuu hadlay, adiguna hadal.
Waayahay, dhagaysta keliya, dhageynay fura.
Haye.
Aniga waxaa marka hore isguursanay wiil aabee uu isiiyaan isguursanay oo maxay ahayd oo reerahaas kalaan isguursanay. Gabaraan u dhalay, waan kala tagnay, bannaanaan kala marnay. Ninkaana maalin cad anoo iska socdo oo Ilaahay iga hor keenay mashaajid hortiisaan isku baranaa. Kelmad baan ana ka sheegi maayo. Lambarkiisuu maxay isiiye, waa isbaranay. Aniga ase xariir badan nooma soconin, hal bilood keliyaan xariir lahayn. Ninkii waa isguursanay. Guriga markuu igeynayana waxaa jooga laba gabar oo asaga uu dhalay. Naagtiisay maqneedoo way ka tagtoo waa furay oo intuu garaacay furas iska ceyriyo, meelahaasay ku maqneedoo ciyaalka iska reebtay, laba ciyaal iska reebtay, saddex laba ciyaalna wuu ku daba daray oo waa siiyey. Wuxuu yidhi, walaale, ciyaalkaygaa dayacan, naagtii way iga tagtay, maxay ahayd, waa kala tagnay, dib dambana inaan usoo ceshto ma rabo. Maxay ahayd, ballan waaye inaan gurigaas naag kugu keen. Aniga waxaan dhahay gabar yara ahay, ma rabo, maxay, nin hadhow maseer igu dilayo, naag ila gurgursanayo ma rabo. Maya, ballan waaye, naagtaas waa kala tagnay, wuu dhahay.
Marka adi maxaa ka shaqay jirta? Adi maxaa ka shaqay, maxaa ahayd markaas adiga?
Shaqaysan jir, maxaa dhacay, gabar oo waa shaqaysan jira, reeraa u shaqayn jira.
Reeraa shaqaale u ahayd, haye.
Aabbahay aan la hadal siiyey, hooyaday aan la hadal siiyey, reerkii adi aabbahay waa ii ogolaaday. Wuxuu ii dhahay, ninkan waa kaaweyn yahay, ma iska daaysid? Waxaan ku yidhi, aabo, shalay wiil yaraa kala soo tagnaa, ku dhahay, ninku dhali karaa, ku dhaqi kara, ninkan waa iska guursana, waa iska galaa, hadduu igu xumaadan, wuxuu ku yidhi nasiibkayga. Wuxuu dhahay, aaba, maa ka joogta? Mayaan dhahay. Aabbahay xitaa lacag ma siinin, $50 keliyuu siiyey, hooyadayna 50 u siiyey. Sidii aan isku guursanay. Markaan cabaar wada joogno, wax badan ma wada joogno, waa kala tagnay.
Cunuga walaciisa waa kala tagnay. Markaan kala tagnay 2 bilood, qorya u yaal, tooriya u taal, hinjibaadu nafta iga jaray. Haddaan kugu arkay reerkaas adoo taagan xaafadooda ama cunugtooda, ninkaasoo cafaarihiisa aad ku jirtid aan arko, waa ku biraynayaa. Ilaahay baan ku dhaartay, guriga aabahay waa ka go'ay muddo. Aabahay xitaa inaa wacdin waa dhihi kartin, gabadhaada xaafadaada ma ka go'sanad, intee sanay ka go'sanad waa dhihi kartin.
Qoriga ninka ma u yaalla mise aabaha u yaalla? Qoriga yaa u yaalla?
Qoriga nin asaga naftirkiisa wiil dhintay hadda oo wax isku yihiin, Ilaahay u naxariistay. Habeenka isku muranaba ninkuu ka doonan jiray qoriga, tooridan halkaasay ooga jirtaa, hinjibaadu nafta iiga jir. Naa jareer xun baa tahaye, wallahi haddaa guriga aabaha aadad halkaasaan kaaga istaagayaa buu leeyahay. Tooridan halkaasay oogu xiran tahay. Marka ani guriga aabahay, ani aabahay caasinimo iyo cadowtinimo ani aabahay aaga go'ay ma jirto. Maalin walba wuxuu i dhihi jiray, gabadhan yar haddaan kugu arka adoo ciddeeda daba taagan, gabdhihii is salaam jir, eedaday aabahay uu qabo waa iga gooyey, aabahay waa iga gooyey, guri aabahay ma tagi kara, aabahay darisaan nahay. Intaas wacdin waa dhihi kartan, gabadhaada intee sano kugu dambaysanaya xaafadda ku imaato. Markaan dhaho guri aabahay aada, wuxuu dhihi jiray, haddaa guri aabahay aadid waa ku dilaya ama waa ku furaya. Anna waxaan dhihi jiray, ninkaa cunugaaga cunugaasaa ku dhoorsan leeyahay, ninay siisay, nin ma siinin. Gabar oo xitaa joogta meeshaan ayuu tu kula jiray, waxaan ka bixin jiray jimco walba.
Qofka Hoosta hadlayso ama aamus dhe, adaa sheekada kugu dhacda, adaana hadlaysa, ninka cid ka hoos
Qofkaan kuu sheegaya mu naga aamusa.
toban Doolar, $10 jimco walba, wallaahi $10 dukaanka ka bixin jiray oo wax ayuu qof ilama joogo, waa qofna ilama joogo. $10 jimcadii ka bixin jiray, biilkii waa ka dibiri jiray. Dukaankii wuxuu noqday wax buskudaa kusoo haray, buskud buskud iyo waxaa kusoo haray talaagadii qaleelkeeda kusoo hartay. Ninkii wuxuu yidhi, dukaankaygaad baabi'isay, ninkii waad biil siisay, ciddoodaad ku biishay, gurigaygana ayaa dilow ii keen, gurigayga iiga bax, xoolahayga nimin baad siisay. War Ilaahay ka cabso, war anigu wiilkaaseyda waa kala tagnay, wax naga dhexeeya ma laha, cunugtaas keliyaa naga dhexayso. Cunugtii waad ka goysay, cunugtooda ma biishtaan, wax ma siiyaan, adaa ka gooyay. Cabsi adiga aan kaa qabo darteed aan reerkii u daayay, aan aaga go'ay. War Ilaahay ka cabsi, ani ninkaas waxba nagama dhexeeyaan. Maya naayaa, gurigayga iiga bax. Dukaankii iyo macal gurigii iyo macal alaabtii waa aaga baxay, waa kala tagnay. Waxaan ka qaatay laba joodari, maacuuntii, dahayo ay hooyaday marka horeba i siisay aan ka qaatay, alaabtiisii oo kale oo dhan waa aaga dhex baxay. Sidii hadday tahay 10 bilood aniga iskala maqneen, 10 bilood anig iyo ilmahayga aan guri degnaayo, reerkayga iyo ogayn. Asina $2 uu isin jiray. Maxay ahayd, wiilka kale oo gabadha aan kala tagnana $2 uu isin jiray, kana $2 isin jiray, $4 aan yoomii qaadan jiray oo labadooda ay kala siin jireen. Ilmahaygaa meesha ku haysta waa iska dhaqmaya, waa iska dhaq. Ninkan wuu maseerig ninkan. Marka gabadha iyo aabeed mar hore anaa kala jaray, soo ma aha? Maadaama hadda asiga aan kala tagnay, aan isqabin oo ani keligay maanta ilmahaas guriga ku haysto, wiilkii wuxuu leeyahay, maxay ahayd, gabadheydaan rabaa maanta jimcada, maalinta jimcada inay ila joogto, hala iisoo diro. Wuxuu arkayaa marka guriga ani aan deganahay dad baa u sheegay. Wuxuu arkayaa ninkii albaabka isoo garaacayo, gabadhiisa wadanayo oo xaafadda geysanayo uu arkayaa. Ninkan wuu maseeriyaa. Marka naayaa asmana i qabiyaa, ima qabo, xaafaddu igu imaana, labada dooroo biilka ku siinaayo inaan kaa jarto maarta, maxaa ninkaas guriga geeyey? Waxaan ku yiri, adna isma qabna, asana isma qabna, adna cunugaan ku haya, asana cunugaan u haya, adna xaq waa kugu leeyahay cunugaada, xaq waa kugu leeyahay, asagana sidoo kale gabadhiisa xaq way ku leedahay. Ninkan wuxuu keenay marka dambe inuu i caacaayo meel kasta, dadka dhan waa isoo wacwacayaan, naayahoy ninkaas iska ilaali. Habeenkii gurigas ugu soo garaaca. Waxaar waxaas i gaarsiiyey uu dhaho, aabbaha maxkamadda intaa geysid waxaad tidhaahdaa, shalay shalay adaa aabbaha iyo aabbaha qaladas iga aaminay, adna dhiluu kaa dhigay, adna tooriyuu ii qaatay. Waxaad tidhaahdaa aabbaha intaa maxkamadda geysid ku dheh, ninkaaseeda ma rabo aabbo, ninkaas baan ku noqonayaa, aabbayaa reerka iga dumiyey, ninka reerka iga dumiyey ku dheh.
Hadda aamus marka, hadda aamus, hadda aamus, hadda aamus, hadda aamus. Hadda qofka agtaada ka hadlayaa waay.
War ciyaal waaye dee, waa kaas, waa gabar ciyaal halkaa iska fadhisa, ma jeedaa? Gabadhaas waa ciyaal. Ilmay la hadlayso, ani ilama hadlayso.
Haye, iswaalinta annaga nuskanka iswaalintee, sister ji.
Waa ciyaal waaye, aniga ilama hadlayso, ila hadal aniga hadalkayga.
Warna waa ceeb dee, qof biniaadan inaad war yaa aad ku tiraad xoogaa waa ceeb. Istaxye, ku soco, xanaaqa jooji, annaga ninka ma dhihini.
Maya, ani ninka ma haystid dee, caruurtaasaa haystaa, waryaal banaankayga baxaa dhahay.
Isdeji, hay, isdeji, iska ninkan meel iska saar. Waxaan rabaa wixii qaladaadkaaga oo dhan sheeg, kiisana sheeg, cadaalada hor joogtaa, ku soco, dhamayso.
Waayahay.
Waayahay, Ilaahay kuma darnaado. Anoo iska dhibaataysan oo shaqadana laba qaliinaan soo marka baqaayo, ilmahayga iska haysto. Marna waxaan wacanayaa kan gabadha u dhalay, waana xaq inaan waco, waayo gabadha u haya intee wax aaga keena. Waxaa leeyahay gabadhaada maanta wax usoo dirtaa leeyahay, 2 door usoo diraya iyo caanaheedu usoo diraya. Asana waa waca, waxaan leeyahay war maanta wax ma haysane, wax nasiibaan leeyahay. Markuu haayana waana siinaya, marka si haynina nama siinayo. Soo maaha ilaa iga ciyaalku hayaa, waana qalanaya, maku shaqayn kariya ciyaalka.
Xaqa u leedahay, xaqa u leedahay.
Ilaahay kuma darnaa. Hooyaday baadiya ay degan tahay, nin waxaa qaba isagoo adeera iska qaba oo haddana naafa aan shaqayn karin. Aabbahay gurigiisana amaba tagi karo. Wuxuu ii dhahay haddaan kuga arko reerkaas iyo aabbaha iyo ciddooda waa ku biraynaya, jareergay maalin walba jareer xun baa tahay, waa ku biraynaya, saana ku yeela. Cabsi aa ka qabaa guriga aabbahay, wallahi bilaa u tegi waaye. Al-uultuma markaan aniga dhibtooday oo kiro liigu leeyahay, 2 bilood kiro liigu leeyahay, haddana ilmihii ani isku kor silcan isku rafaadnay. Ninkaan iyo ani waa isku laabanay. Dibaan intaan isku laabanin baa habeen 2 saac oo habeen maa soo casho ii keen, anaa cashada u dirsaday. Waxba ma haysan. Waxaan ku yidhi Cabdinaasiroo, ciyaalka waxaa ku dhahay casho iigu keen. Ciyaalkus casho iigu keen. Ayadoo 2 saac oo habeenimo ay tahay, aabahey baa waxaa la yidhi war gabadhaadii ninkii ay kala tageen baa guriga u joogee, bar orod, 2 saac waaye, waxa gabar waaye, ninku waa nin ka weyne, yuu ba'sanayna, orod soo fiiriyaa la yidhi. Aabahey marka albaabkuu soo galay, wuxuu dhahay naa iga fur. Aniga waa baq, waxaa is dhahay aabaha saacadan maxaa keen, erey qaldan amaa laga soo dhaadhacsiiye. Aniga waxaan dhahay Cabdinaasir, aabaheyaa imaaday, hadhow wax qaldan wuu kaa fahmayaaye, lacal hadduu wax ku dhaho ka aamusaa dhahay, ama haddii kale halkas galaan dhahay. Aabbahay wuxuu ii dhahay naayaa waa ku jeeda, albaabkaiga fur. Albaabka markaan ka furay, Cabdinaasir aabaheyaa ku dhahay, wuxuu dhahay waxaan naagtan waa kala tagteen, waa gabar, waa dumar, maxaa gurigeeda saacadan ku keenay? Wuxuu yidhi gabadhaada waa baabaaday, maxay cunno u keenayay, way dayacsan tahay, saa cuntaan u keenayay, cuntadaada ma aqaanay, gabadhaa waa kala tagteen, ammaanta maxaa ammaanta u siin laada? Aabbahay tooriyuu lasoo baxay, asagan tooriyuu lasoo baxay. Aabbahay oo sodogiisa caaytinuu u saasaariyey nacaladiis macal hooyadiis uu cay, hooyadiis oo dhimatay. Nin sodogaadee oo gabar adiga gabadhiisa aad la seexatay, ilmo ka dhashay, lacal hadduu ku dhaho gabadhan waa kala tagteen, hilib bisil waaye, maxaa saacadan gurigeeda oogu jirtaa? Inaa si wanaag aa u baxday Soomaaliya, naagtii ma qabtiide. Aabahay uu toori lasoo baxay, wuxuu dhahay jareeriyo, wallahi waa tooridanan ku gelinaya.
Reer committee waa idiin jeedaa. Haye, haye, reer committee isdejiya, haye, hubka dhiga.
Ani aabbahay wuxuu hinjibaad, ani aabbahay maalin walba wuxuu hinjibaad igu bixin jiray, jareer xun baatin, ilaa iyo hadda lacag iyo qarashuu ani igu waxwaxaystamayaayo leeyahay naayaa maxaa iga bedeli kartaa, cunugeygana waa haystaa, wallahi waa ku biraynaya, saanan ku yeelaya. Al-ultimo aabbahay marka waxaan dhahay aaba or iska baxaa dhahay, ninkan ani Ilaahay gaba naag weyn baan ahay, haddii aniga liiga sinaysto soo aniga 10 biloodaa guri degnaa, soo aniga wecel ma qaadan, soo uur ma qaadan baan ku yidhi. Anuu isku qanacsanaa, qof maamo hooya ah, ciyaala haystaa, sine iyo waxaasna aniga weligay ma gelin, mana ku dhaqaaqi dooniyaa ku dhahay, or iska bax. Aabbahay waa baxay, ninkaana waa dir. Anna waxaan ku yidhi walaalo, ani aabbahay anaa idin dhexeeyo, inaad tooriyo isku qaadatiin ma aha, adna orod iska bax, anaa bartaan darteeda u timid. Aabahayna waa dir. Aabbahay markuu waa xanaaqay, subaxii stationkuu tagay, wuxuu yidhi ninkaasi gabadheeda 10 bilood bay kala maqan yihiin, maxaa gurigiisa geeyay 2 saac oo habeenimo, maxaa gurigiisa geeyay? Adi station saldhigiyuu tagay, saldhigiyuu ka dadawcooday. Labadoodaa marka isku har, ani markaas ma joogin, waxay is dheheen ma ogi, laakiin waa aabbahay wuu dawcaystay. Anaa la haddana la ii keenay. Marka la ii keenay waxaa la yidhi ninkan cunugiisa sibaa liigu yiri iska ammaangeli, isna waa ku ammaangelinaya cunugiisa si. Aan waxaan ku yiri cunugeyga waa u qalanaya, dhibaatan ka maray, cunugeyga ma bixin karaan ku yiri, ma dhiibi karo.
Waa gartay.
Haye, ninkan caanihiisii wixiisa u daabaa layidhi, maxaa ahayd, cunugan haddaa korsan kartid korsa, ee cunugan cafaari, ninka cafaarihiisa ka bax. Asaa soo booday, wuxuu dhahay aniga waxaan helo waa siinayaa, hay ammaan geliyaano, cafaarihayga ka baxaano. Maxay si meesha lagu soo kala bixiyey, anna sidii aan usoo baxay 8 saac waa subaxii, ma ogtahay waxa la kala baxay. Duhurkii markay 8 saac tahay baan aniga anaa wacay. War Cabdinaasir miyaha? Cunugan waa iga xanuunsanaayo, wax baa iga qaniinay, wax baa iga qaniinay. Hadda asaga wuxuu yidhi shukaansiyaa jirta, laakiin cunug yaroo ma juq shukaansi, maxaa 10 bilooda guri deganaan shukaansi, ninkii aan ii rabo gurigu igu imaana, maanaa baxaayo, cunug yaroo saqiir meel aaga tegaayo. Cunugii bahal baa iga, meesha aan degnay waa bacaad buu ahaa, bahalaa iga qaniinay. Anin gabar yar ah, baranbare iyo waxaas duurduur iyo ma aqaana. Marka cunug waxa u maleeyay mawq inuu iga galay.
Maya, ragga Ragga saas waa Ma maqlaysaa?
Cunuga waa iga xanuunsaday.
Ma maqlaysaa? Ragga markii xoogaa ilmaha gabadha la kala tago oo ilmaha ay wax gaaraan, Isla markii nina usoo sawirmaayo ragga dabcaas waa dabeecadaas waa leeyihiin. Ku soco, maseer waaye, haye.
Waxaa idhi marka, walaal, cankuur cunuga waa iga jiran yahay, saanaa jirto, muruq amuu ku jiraan dha. Ilaa ani ma aqaanin baranbara, maxaan ka aqaanaa baranbar duur? Ma aqaanin, qof weyn ma ihi, ciyaala ah. Cunugii dadaa u geeyey, waxaa lii dhahay cunugan dhakhtaraa. Marka hore ani asi u geynay, dhakhtarka wuxuu dhahay cunugan wax kala qanini, muruq kuma jiro. Dee sida ku ogaada islaan oo habartii aan u tagay, islaantii waxay ii tiri cunugan baranbar duura qanintay, si dhaqsile waa in lagu gugubaabay igu tiri. Asaan u keen, waxaan ku yidhi saasaa jirto. Gabar wuxuu ii geeyay daanweynahayo midhaa suuq fadhiso, asaga is yaqaanaan, aniga asoo isla socono 6 saac oo duhurnimo ay tahay, anoo cunugeega saas u wado intaan u tagnay, waxay tiri islaantii, "Allabaayay, wiilkan baranbar duur baa cuntay, maxaa mar hore liigu sheegi waaya?" Waxaan ku yidhi, "Habar macaan, anuu qof weyn ilama joogo." Aan ku yidhi gabarna waa iska taqaana, anuu baranbar duuri waxaas ma aqoonin, waxaan u maleeyay cunuga muruq inuu iiga jiraan u qabay. Maamadii yaa gugubtay, gugubitaalka cunuga la gubay ilaa bahashiyaa ku dahday meesha, way mushmushtay, malax malax bay yeelatay. Asaan hadda la socodsiy, waxaan ku yidhi waa ii imaan jir, maxaa la socodsiiya habeen iyo maalin wuu maseeri jir, asoo i qabaa maseeri jir. Wuxuu u malayaa guriga nin kale inas calaashan ani igu haysta camal, ani aan deganahay. Habeen maalinta saddex jeer uu imaan jiray. Waa arkay, wuu arkay, wuxuu dhahay cunugan dhakhtar Gaalkacyo waa in la geeya, cunugan wuu xanuunsan yahay.
Maalinka marka
Waxaan ku yidhi dhakhtar haddaa geeyo cunuga amuu iga dhintaayaa dhahay. Dhakhtar haddaa geeyo dee Soomaaliya u raadinayna, dhakhtar haddaan geyno meesha waa la jeexjeexa, tubaali gelina, cunug waa iga dhimanaya. Ani marka waaba sasan, waa iska oynaa cunugeyga saasay u haysto. Hooyadeen lasoo hadla, waxay igu tiri isbitaalka imaaw. Subaxii dambe asaa gaari isoo saaray, lacagta iga soo bixiyey, isbitaal Gaalkacyo isoo diray. Cunugii waa ii caafimaaday, meeshii oo qurunka aad wixii waa laga dhayay, waa laga hagaajiyey. Cunugeyga anaa haystay intaas ilaa iyo sanad iyo intaas ka gaara, cunugeyga anaa sas u haystay. Ilaahay kuma darnaada. Marka dambe wuxuu yiri cunugan waa iga raf.
Hadda ma codkayga kusoo gaaray? Waxaan ku idhi su'aalaa rab inaan kaa weydiiyo hadalka markaan kula markaan kula hadla hadalka hal maraa la istaagaa.
Aamus de
Hadda hadalkaaga dhamayso, markaan kaasoo dhex gala hadalka su'aal kaa weydiiyo iiga jawaab leh bis, ku soco. Qadkaa ka halaysan ka dahaaya codka.
Hee hee.
Qadkaa ka hadlaysan, waa sugaynaa. Ninkan gabadha maseeru ka uga siiyey, maseeru ka uga siiyey, maseeru ka uga siiyey, neeftu ku dhejiyey.
Hadda waa ku maqlaaye, ma ku socdaa?
Ku soco.
Meema.
Waxaan kaa rabaa, Cabdinaasirow, ka soo bax muudka, microfonka muud ka qado, meesha muudka taabo, meel yaroo muud la jira, microfon yaraa jira oo la taabto oo madax yaroo saa far camal u taagan, muudka looga qaado. Cabdinaasir, muudka yaa saaray islaanti kala qaaysa telefoonka.
Halo.
Hadda waa ka baxday muudka, waa ka baxday.
Ah, maslaxo. Halo. Halo.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Walaale, waxa weeye mataqaanaa, horta waxa weeye qofka hadduu Ilaahay ka cabsan waayo, aadan horta kama cabsanayo, ma garat? Qofka mar hadduu Ilaahay xiriirkiisa gooyey, diinta Ilaahay, salaada gooyey, waxuu doono iska sheegaya. Waxa weeye gabadhan gabar iska been badan oo dhibaato badan waaye. Caqalkay sheegaysana waxa weeye mataqaanaa, markaan furay oo caqalkeeda ayada gadatay, fadhiga iyo jiifka gadatay, oo mataqaanaa meher ahaan u siiyey, markay soo noqoto caqal qaaliyan gaday oo boolashaan gaday, dadkeeda iyo deriskayga markhaati waxaan uga dhigay gabadhan hadday dhaqmi weyda aqalka ma laha, saasaan ku kala soconaynaa baa horta mataqaanaa sharuud ku wada galna, ma garat? Ma maqlaysaa?
Maqla, ku soco.
Marka darisna hadda dad nool baan haystaa, dadku way jijifaan intaan banaanka baxay oo dadkii dhan way hurdaan. Horta habaar wey meesha aan joogna annaga, waxa waye Gaalkacyo ka kor wey, ma garata? Waa Puntland, ma garata? Marka
Ha, raalli ahaada, telefoon ay soo galay, raalli ahaada.
Dadka deriskana waxa weeye mataqaana hadda way jijifaan, dad waaweyn oo
Su'aalaan ku taagan. Adiga dhaqankaaga waa sheegtay gabadha inaad dishay, ma qirsanta oo madaxa derbi ugu garaacday?
Maya, maya.
Gacan ma kaa gaartay gabadha?
Gabadhaas khaniinshada ayada sheegaysa waa ku dhuftay, ma garatay?
Ma qaniintay?
Waxaan u qaniina sababta.
Maxaa u qaniintay? Maxaa u qaniintay?
Sababteeda anaa kuu sheegay, Maslax, anaa kuu sheegay.
Sababtaa u qaniintay gabadhan kaa rabaa.
Anugu Ilaahay baa cabsi igu leh, aadan cabsi iguma laha.
Weligaa Allah waxaan kaa codsanaya, Cabdinaasirow, weligaa Allah waxaan kaa codsanayaa, su-aasha qabriga wax xun waaye, waa adag tahay. Kelmad beena ha sheegin. Nin weyn baa tahay, dhaqan oo Ilaahay nolol siiyey. Gabadha gabar maskiin ah, gabar maskiin ah, duruufaysan oo maanta danta iyo waqtiga ka hiiliyey waaye. Adigana ha ku diganin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxa aad ku samaysay gabadhaas cadaalada hor joogtaa, runta ka sheeg. Gabadha waa qaniintay, maxaa u qaniintay?
Horta midaan kuu sheegaya, anugu haddaan inta qabriga horta keligeygaan galaya, kow dheh.
Aad iyo aad.
Gabadha anugu ma dilin, ma dhibaateyn, waxba uma geysan, feer kuma dhufan. Sababta aan u qaniina.